Bishu ay maanta tahay 11. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado arrimo badan. Waxaa wadankeena wadciga hadda ka jira, magaalada Muqdisho qulquluda ka jirta, iyo arrimo badan oo idinla aan raba inaan idinla qaybsado, oo aan raba fakradeyda ahaana inaan ku biiriyo maamulka ka jira magaalada Muqdisho, uu horjoogaha u yahay ama hormuudka u yahay, maxay ahaydeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horjoogaha USC da uu yahay Rooble. May garatay? Marka taasaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado, shirarkii la wada qaatay, beesha caalamka waxay damacsan tahay. Ninkan Xalana noo fadhiya oo beesha caalamka wakiilka nooga ah ee naagta Kenyaatiga qaba Iswaam, waxyaalaha lagu wada hadlay, shirkii la qabsaday, waxyaalaha lagu guraadinayo, waxyaalaha lala damacsan yahay Maxamed Farmaajo ee beeshaan Xamar fadhida ee Xalana noo fadhida ee dalkeena haysata, ilaan ma madax banaanine, ujeedada ay ka damacsan tahay Maxamed Farmaajo iyo ujeedada USC organization uu horjoogaha u yahay Rooble, ujeedada la raba in loo afduubo, doorashada gacanta loogu geliyo, Soomaali inaysan nabad ka dhalan aysan rabin, dagaal in la iskugu baabiyo, dagaal qabiilaad iyo qurun iyo qashinkii aan kasoo shalay aan kasoo baxnay in dibna loogu celiyo, inaysan rabin doorasho qof iyo cod ah in shacabkii gacanta loogu celiyo, iyo guddigii Xaliime Yarey ay mas-uul ka yihiin qalalaasaha ka taagan magaalada Muqdisho ama filada ka taagan ay mas-uul ka yihiin ama ay Rooble siiyeen green lineka ay siiyeen, ayaan idinla qaybsanahayaa. Meeshay sarta ka qurunsan tahay, dhibaatada dalka Soomaaliya cidda ku haysa, cidda isku fiirsanaysa, Rooble cidda ka dambaysa, waa idinla qaybsanahaya. Iyo Maxamed Farmaajo fashilkiisii ugu dambeeyay, the last momentiga uu maanta uu taagan yahay, the endigii uu taagan yahay, Kampala Accord 2 buu taagan yahay. May garata? Marka waa idinla qaybsanahaya. Waxaan kaloo idin dhegaysiinhayaa oo aan dhegaysiinahayaa, sorry about you, waxbaa afka iga soo gala, markaasaan iska tufay, raalli iga noqda. Maxay ahayteen? Waxaan kaloo idin dhegaysiinahayaa oo oon idin dhegaysiinahayaa oo adduunka iyo Interpolka aan ka codsanahayaa, adduun weynaha aan ka codsanahayaa, Maraykan hadday noqoto, Yurubiyaanka hadday noqoto, dowladaha galbeedka hadday noqoto, Interpolka booliiska hadday noqoto, FBI da hadday noqoto, dalalka Yurubiyaanka ah dadka qaxootiga ah dhibaatada ay ku hayaan dalka Soomaaliya hadday noqoto oo magangelyada la siiyey. Marka arrin kaleetana waxaan ka codsanahayaa Interpolka iyo booliiska Interpolka, dhibaatada dalka ka socota dadkay ka degi la'dahay, miidiyaha soo gala, Soomaali isku dira, qabyaalada isugu dira, ku hadaaqa in dad la dilo ama ku hadaaqa inay dad dileen oy gacan ku dhiglayaal yihiin, oy maalin kasta miidiyaha usoo galaan in dagaalku dalku dagaal ka dhaco, in wax la dilo, in Maxamed Farmaajo la dilo iyo intay soo dileen oo wadamada Yurubiyaanka qaxootiga ku yihiin, ooy sharciyada ku qaateen, ooy magangelyo weydiisteen, ooy waddankoodii ka soo carareen ayagoo qaxooti ah oo waddan kaleeto sharci ka haysta, oo been u sheegay waddankii kaleeto, oo criminal ah oo dad soo dilay oo gacan ku dhigle ah, inay miidiyaha la soo galaan, inay dhahaan waxbaan dilnay, ama hebel ha la dilo, ama ha la burburiyo, ama dagaal ha la sameeyo, ama dad ha la xasuuqo, ama qabiil hebel baan nahay, ama dad ha la dhibaateeyo, dalka nabadgelyadiisii iyo dowladnimadiisiina kasoo horjeedaan, waddan shisheeyana qaxooti ku yihiin, ku nool yihiin, ayaan waxaan ka codsanahayaa booliiska adduunka, Interpolka adduunka, Interpolka Maraykanka, dowladaha Yurubiyaanka, waxaan idinka codsanahayaa arrimaha idin soo gudbiya arrin xaqiiqa waaye inaad daba gashaan qofka noocaasana, inaad qabataan dhiigyacabka ah, dadka soo dilay, dhibaatada dalka ku haya, nabad inay dhalata rabin, qabyaalada ka buuxdo, Soomaali isku dirhaya, Soomaali kala fogeynhaya, Soomaali isku dhibaataynhaya, criminalka ah, USC organization ahaa, dad soo xasuuqay, wadamaduu sharciga ka qaatay uu been u sheegay inuu nin maskiin yahay. Dhiigga bini aadanka qofka qaba ama qofka wax soo dilay ama qofkii dhibaato soo sameeyey, Ilaahay baa ka hadal siinahayo. Dhiiggu ma qarsooma, dhiiggu ma qarsooma.
Qof gacan ku dhiiglaa dhiiggiisa ma qarsooma. Waxaan ka codsanahayaa qofka noocaasa, shaksiyadda noocaasa, inaad dabagashaan, meeshuu jooga inaad ugu tagtaan, sharciga in la mariyo, dhibaatadu dadkuu soo dilay maxkamadda in la saaro, sharciga in la mariyo, sharciyadaasiiseena ka block garaysaan ood ka joojisaan ood ka cancel garaysaan oo dambiile criminal la yahay inaad ku xukuntaan. Anuu xaqiiq baan sheegaa, wixii xaqiiqaan sheegaa, wixii runaan sheegaa. Qof bini aadana been ka sheego, qof bini aadana been maxaytan ma saariyo, qof bini aadana been kuma dhibaateeyo, qof bini aadana qabiil hebel iyo uu kula dhashay inaadeerkaayo waa ina hebel ugama xigsado. Soomaali mid bay ii tahay, gabar Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Ma jeceli qof bini aadana in la dilo. Qofka waa diidi kartaa, waa mucaaradi kartaa. Ma jeceli inaad tidhaahda ha la dilo qofkaas. Ma jeceli in la yidhaahdo qofkaasaan soo dilay. Ma jeceli dhibaatadaas ha la sameeyo. Ma jeceli dowladda iyo calanka iyo qaranka Soomaaliyeed ha la burburiyo. Ma jeceli. May garteen? Arrintaasna waa soo bandhighayaa, ila dhagaysta, waana idin tusinahayaa Facebookiisa, magaciisa, waddankuu degan yahay, hadalkuu ku hadlahayo, dhawaaquu ku hadlahayo waa idin dhegaysiinhayaa, sawirkiisa, picturekiisa, kulli waa idinla qaadanhayaa. Qabiil cid wuxuu u tarahaya ma lahan. Ninkii qabiil usoo istaagay, qabiil cid waxa kaa qabanaysa. Sharci haddii lagula yimaado, qabiil sharci kaa celinahaya maleh, sharcigaad maraysaa. Dhegaysta. Dhegaysta.
Ninka la dhihi jiray Nuur Bidaar, wallaahi waa taagnay oo bilaahi waa taagnay. Nuur Bidaar markuu ku dhimanayo wasaaradda boostadii isgaarsiinta, dadkii taagnaay oo fiirsanaya maaha, dadkii xabadda kuridayaan ka mid ahay. Caawa runaan kuu sheegaa, yaanan maydkiisa laga sida ninkaasoo kale maydkiisa yaanan caawa dabada lagu qaban. Xijaarow, caawa runaan kuu sheegaya, waxba kaa qarin mayna caawa. Wax aan caawa kaa qarsanayno ma jirto. Waxaa noo soo haray caawa magaalada Xamar waa kala xiran tahay, waa la kala boodayaa. Maahan taas caawa. Ilaahayow dhagaxaan soo daaday. Caawa aan ducayno in Ilaahay cirka dhagaxaan ka soo daato. Ilaahay nabad inuusan na siin horta aan ku ducaysano in Ilaahay caawa nabad na siin oy Xamar xabadi ka bilaabataa inoogu duceeyo. Magaalada inaan wada joogayno maalinkaasaan wada aan garan doonaa. Waxaana caawa salaada markaan tukanayo cashaha iyo cashar ku ducaystaa in Ilaahay Xamaray nabadi ka dilaacin oy colaadi Ilaahay ka dilaacin. Taasaan caawa wixii ka dambeeya ku ducaysayna. Wax kale maxaa, wax kale ku ducaysa maa, wax kale ku ducaysa maa. Niyow yaan la wada joogi dalkan, dadku riyay ku jiraan. Farmaajaa baxaayo, ma baxayo Farmaajo. Hadda ka horaan idiin sheegay, horaan idigu sheegay, Farmaajo ma baxo. Autism qabaa Farmaajo, filada in lagu dilo maahane ma baxo. Autism qofka qabaan ma yaqaano xabad inay ku dhacdo, waa animal, xayawaan waaye. Autism oo animal qofka noqonaya, sababta 160 sano nin jira oo aanan xaqiiqda iyo reality iyo nolosha ogeyn in dadka ugu badan deegaanku ay dadka yihiin, mucaaradka dadka ugu badan dadka inay yihiin, dhulka uu soo joogo dhul uusan deegaanku ahayn, dadka uu ku tirsanaya dadkiisa inaysan ahayn. Xabadii qash hadday tiraahdo filladoo ku dhimanayaan, horta bixi maaya ninka dila gablama waaye. Inta caqligiina isku celisaan, horta ninkan dila, hadhowtina nin darno daarooda deegaankan iskuma deji doono. Laakiin horta waxaad barataa inaad dishaan ninka iyo baxsan. Caawa waa iga talo, waa iga talo, talada caawa soo jeedinaya waaye. Ninka daarooda hal ideolojiyo qabaa, wuxuu aaminsan yahay Ugandaysa imaana diyaarada uu qaadaya, Xalana geynaya. Waa nafsiga la idiin sheegayo, waa nafsiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka la dhihi jiray Nuur Bidaar, wallaahi waa taagnay oo bilaahi waa taagnay. Nuur Bidaar markuu ku dhimanayo wasaaradda boostadii isgaarsiinta, dadkii taagnaay oo fiirsanaya maaha, dadkii xabadda kuridayaan ka mid ahay. Caawa runaan kuu sheegaa, yaanan maydkiisa laga sida ninkaasoo kale maydkiisa yaanan caawa dabada lagu qaban. Xijaarow, caawa runaan kuu sheegaya, waxba kaa qarin mayna caawa. Wax aan caawa kaa qarsanayno ma jirto. Waxaa noo soo haray caawa magaalada Xamar waa kala xiran tahay, waa la kala boodayaa. Maahan taas caawa. Ilaahayow dhagxaan soo daada. Caawa aan ducayno in Ilaahay cirka dhagaxaan ka soo daajo. Ilaahay nabad inuusan nasin horta aan ku ducaysano in Ilaahay caawa nabad nasin oy Xamar xabadi ka bilaabataa inoogu duceeyo. Magaalada inaan wada joogayno maalinkaasaan wada aan garan doonaa. Waxaana caawa salaada markaan tukanaya cashaha iyo cashar ku ducaystaa in Ilaahay Xamaray nabadi ka dilaacin oy colaadi Ilaahay ka dilaacin. Taasaan caawa wixii ka dambeeya ku ducaysayna. Wax kale maxaa? Wax kale ku ducaysa maa, wax kale ku ducaysa maa. Niyow, yaan la wada joogi dalkan. Dadku riyay ku jiraan. Farmaajaa baxaayo, ma baxayo Farmaajo. Hadda ka horaan idiin sheegay, horaan idigu sheegay, Farmaajo ma baxo. Autism qabaa Farmaajo, filada in lagu dilo maahane ma baxo. Autism qofka qabaa ma yaqaano xabad inay ku dhacdo. Waa animal, xayawaan waaye. Autism oo animal qofka noqonaya, sababta 160 sano nin jira oo aanan xaqiiqda iyo reality iyo nolosha ogeyn in dadka ugu badan deegaanku ay dadka yihiin, mucaaradka dadka ugu badan dadka inay yihiin, dhulka uu soo joogo dhul uusan deegaanku ahayn, dadka uu ku tirsanaya dadkiisa inaysan ahayn. Xabadii qash hadday tiraahdo filladuu ku dhimanayaa, horta bixi maaya ninka dila gablama waaye. Inta caqligiina isku celisaan, horta ninkan dila, hadhowtina nin darno daarooda deegaankan iskuma deji doono. Laakiin horta waxaad barataa inaad dishaan ninka yuu baxsan. Caawa waa iga talo, waa iga talo, talada caawa soo jeedinaya waaye. Ninka Daarooda hal ideolojiyo qabaa, wuxuu aaminsan yahay ninka la dhihi jiray Nuur Bidaar.
Ay soo wici.
Wallaahi waa taagnay oo bilaahi waa taagnay. Nuur Bidaar markuu ku dhimanayo wasaaradda boostadii isgaarsiinta, dadkii taagnaay oo fiirsanaya maaha, dadkii xabadda kuridayaan ka mid ahay. Caawa runaan kuu sheegaa, yaanan maydkiisa laga sida ninkaasoo kale maydkiisa yaanan caawa dabada lagu qaban. Xijaarow, caawa runaan kuu sheegaya, waxba kaa qarin mayna caawa. Wax aan caawa kaa qarsanayno ma jirto. Waxaa noo soo haray caawa magaalada Xamar waa kala xiran tahay, waa la kala boodayaa. Maahan taas caawa. Ilaahayow dhagxaan soo daada. Caawa aan ducayno in Ilaahay cirka dhagaxaan ka soo daajo. Ilaahay nabad inuusan nasin horta aan ku ducaysano in Ilaahay caawa nabad nasin oy Xamar xabadi ka bilaabataa inoogu duceeyo. Magaalada inaan wada joogayno maalinkaasaan wada aan garan doonaa. Waxaana caawa salaada markaan tukanaya cashaha iyo cashar ku ducaystaa in Ilaahay Xamaray nabadi ka dilaacin oy colaadi Ilaahay ka dilaacin. Taasaan caawa wixii ka dambeeya ku ducaysayna. Wax kale maxaa? Wax kale ku ducaysa maa, wax kale ku ducaysa maa. Niyow, yaan la wada joogi dalkan. Dadku riyay ku jiraan. Farmaajaa baxaayo, ma baxayo Farmaajo. Hadda ka horaan idiin sheegay, horaan idigu sheegay, Farmaajo ma baxo. Autism qabaa Farmaajo, filada in lagu dilo maahane ma baxo. Autism qofka qabaa ma yaqaano xabad inay ku dhacdo. Waa animal, xayawaan waaye. Autism oo animal qofka noqonaya, sababta 160 sano nin jira oo aanan xaqiiqda iyo reality iyo nolosha ogeyn in dadka ugu badan deegaanku ay dadka yihiin, Mucaaradka dadka ugu badan dadka inay yihiin, dhulka uu soo joogo dhul uusan deegaan ku ahayn, dadka uu ku tirsanaya dadkiisa inaysan ahayn. Xabadii qash hadday tiraahdo filladuu ku dhimanayaa, horta bixi maaya ninka dila gablama waaye. Inta caqligiina isku celisaan, horta ninkan dila, hadhowtina nin darno daarooda deegaankan iskuma deji doono. Laakiin horta waxaad barataa inaad dishaan ninka iyo baxsan. Caawa waa iga talo, waa iga talo, talada caawa soo jeedinaya waaye. Ninka daarooda hal ideolojiyo qabaa, wuxuu aaminsan yahay Ugandaysa imaana diyaarada uu qaadaya, xalana uu geynaya. Waa nafsiga la idiin sheegayo, waa nafsiga.
أسعد الله صباحكم.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Bashiir Xaashi. Wuxuu degan yahay Melbourne, magaalada yidhahda Melbourne, Australia, no Norway, Australia buu degan yahay. Waa nin Australia degan, waa qaxooti. Dalkiisii hooye dagaal intuu dad soo dilay oo dagaal qabiilood sameeyey oo dad soo xasuuqay, uu gacanyaro u ahaa USC, Caydiid gacanyaro u ahaa, oo gabdho soo kufsaday oo dad soo xasuuqay, ayuu soo cararay. Wuxuu isku dhiibay waddamadan westreedka ah, wuxuu isku dhiibay qaxooti in nabadgelyo la siiyo. Qaxooti hadduu isku dhiibay, sharci baa la siiyey, degaan baa la siiyey, nolol baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey. Wuxuu gaaray miidiyaha inuu soo galo, wuxuu gaaray inuu dhaarto, wuxuu gaaray inuu yidhahdo hala dilo Daarood, qabiil jira oo jira oo Soomaali isxaanig idaaya, qabiil Soomaaliyeed oo jira oo dalka Soomaaliya xaq ku leh, inuu yidhaahdo ha la beegsado, ha la laayo, ha la xasuuqo. Ninkuu dilay waxa weeye Nuur Bidaar, waa kana Nuur Bidaar, waa kaa ninkuu dilay, waa kaasa. Dowladdiisii aad baruu ka mid ahaa ee meesha baasaboorraduu joogay, waa kaa ninkuu dilay, gacantiisa ku dilay uu ku dhaaranayo Nuur Bidaar. Ko waxa weeye wuxuu doorbiday inuu miidiyaha soo galo international hortooda, inuu yidhaahdo ha la dilo Maxamed Farmaajo, ha la dilo ninkan leeyahay Corneel Xajar, ee corneelka booliiska uu qabiil ahaan u beegsanahayo, uu leeyahay Maxamed Farmaajo oo tiistimo. Qofka jiran oo xanuunsan, xanuun Ilaahay u keenay waay, maaha caay, maahan xanuunka, xanuunka caay maaha, xanuunka daawuu leeyahay. Xanuunka qofka bini aadamka Ilaahay baa u keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena, caay maahan otisimo. Ani mucaarad waa ku hay walaalkay, walaalkay waa kasoo horjeedaa, sharciyan waa kasoo horjeedaa, mucaarad waan ku ahay. Laakiin aniga qof bini aadana ha la dilo, dalka ha la burburiyo, ha lagu duulo, qabiil ha la xasuuqo, qabiil ha la laayo, marnaba miidiyaha, marnaba qof bini aadana, marnaba qof bini aadana kulama sheekaysanayo. Because waxa weeye waa tukadaa buu yidhi, salaadaanu tukadaa buu yidhi, salaadiisa waa ina wax kama jiraan, waa criminal dhiigyacaba. Waxa ka hadal siinaayo oo bannaanka usoo dhigay dhiigga uu galay waay, dhiiggii baa ka dulqaylinhaya. Salaadiisa iyo diintiisa Ilaahay sujuudda uu tukanhayo cid ka aqbalaysa malaha. Xaqina waa ifaya. Nin kasta oo dhiig soo gala, nin kasta oo qof bini aadana soo dilay oon waxba ka haleyn, oo qabiil ku laayay, oo qabiil ku xasuuqay, dhiiggaa ka dul sharqamahaya, dhiigga ayaa ka dul sharqamahaya. Ragga miidiyaha soo galo ee USC da ah ee dadka soo laayay, ee isku dhiibay Yurubiyaanka qaxooti isugu dhiibay, ee miidiyaha soo galo, hal hal baan idiin soo saarhayaa. Dhiiggaa idinka sharqamahaya, Interpolkaa idiin dhiibahaya, waddankaad joogtaanaan sheegahaya hal hal, markee dhiiggii baa idinka dul sharqamahaya. Nabad dalka inay u dhalato ma rabtaan, may garatay? Marka Rooble haddaad licil tahay ood isku qabiil tihiin, uu USC organization ahaa, oo adeerkiis Cabdiqaydiid ahaa, oo dad laayay, oo Caydiid horjooga u ahaa, oo maxay teen ina Cabdishakuur uu ina adeerkaa yahay, oo Mahad Salaad ina adeerkaa yahay.
Oo markaas gaalada Xalana joogtana aad rabtaan inay dimuqraatiya idiin keento. Nimanka USC da ee maxay ahaytee rabta shacabka inay u afduubto, ee Rooble lagu wareejinahaya maamulka, ee laleeyahay Rooble gacanta ka saar, ee qof iyo cod shacabkii loo diiday, ee USC da tuugadaheedu noocaa ninkan ka mid yahay la rabay dalka in loo dhiibo, Rooble in adeerkiisna uu yahay, Rooblena uu fariinta iyo codsiga uu u dirahayo in Maxamed Farmaajo loogu galo madaxtooyada oo la dilo, Xajar in la dilo oo magac qabiila loo dilo. Waa baaq uu u farahayo Rooble, waa baaq uu u farahayo USC organizationka oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odowaa, gruubkan mucaaradka isku sheegahaya. Aan u sheegay, 10 jeer ka hadlay, boqolaal ka hadlay, kumanaan ka hadlay Maraykanka iyo dowladaha galbeedka on dhahay: war dadkan dalka ka qabta, gacan ku dhiiglayaal weeye. War dadkan sharciga marsiiya. War dadkan dalkaa u dhiibin, ayagaa dalka soo burburiyey, shacabka ayagaa qaxiyey, dadkii ayagaa laayay, gacan ku dhiiglayaal weeye. Ay dhagaha istireen. Minis waxa weeye inaa heshiisaan lama rabo. Minis waxa weeye inay Soomaali isku timaado lama rabo. Minis waxa weeye Soomaali in la isku diraan rabaa. Sababtaa weeye waxyaalaha aan ka hadli jiray oy dhagaha furta gashteen Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Afrikaanka rentisikriska ah ee naloo soo diru ka mid yahay Kenya, uu ragga qafaalanahayo oo meeshaas remote-ka laga wado Kenya. Waa ka Kenya waxaa hogaaminahaya Ingiriiska, dowladaha galbeedka. Kenya waxaa ka dambeeya Maraykanka. Kenya waxaa ka dambeeya dowladaha Yurubiyaanka ka dambeeya. Daas weeye aan mar kasta uga hadlaa, daas weeye mar kasta aan xaqiiqda uga hadlaa, daas weeye aan mar kasta runta uga hadlaa. May garatay? Marka waxaa weeye noocaas ayaad marka waxaa rabtaan, noocaas ayaa waxaa rabtaan Iswaamow inaad Rooble xilka lagu wareejiyo, Maxamed Farmaajo meesha lagu dilo, dhibaato loo geysto, Xajar la dilo, dadka la ugaarsado. Marka ma raalli baad ka tihiin? Ma UN baad u taagan tihiin? Ma dadka inaad dadka kala badbaadisaan baad u taagan tihiin, Maraykan iyo Yurubiyaankiyow? Waa maya, uma taagnidin. Fidmo aabbaheed iyo hooyadeed baa tihiin. Fidmo aabbaheed iyo hooyadeed baa tihiin. Run baa idiin sheegaya. Waxyaalahaan idinku dhaliilahayo waxyaalahaasaa ka mid a horaan idinkugu sheegay. May garatay? Ninkan waa nin kalsooni gadaalka haysta, miidiyaha soo istaagay, ku baaqay Maxamed Farmaajo in la dilo, ku baaqay Xajar in la dilo, ku baaqay qabiilka Daarood la yidhaahdo in la xasuuqo oo lagu ugaarsado magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed. Shacbiyadan Soomaaliyeed waa shacbiyad Soomaaliyeed oo dagaal ka soo daashay. Uma baahna dagaal, dowlad caadilay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay. Maxay hayteen? Inay wax bartaan bay u baahan yihiin, inay shaqo abuur samaystaan bay u baahan yihiin. Uma baahna fidmo iyo qabiil iyo in dadka la isku diro oo la isku baabi'iyo. Marka daas weeye ninkan ay noogu soo fasaxeen, daas weeye ay miidiyaha usoo wada galaan kulligood USC d criminalka ah. Kulligiina xabad xabad baan idiin soo saarhaya. Nimanka USC da ee dhiigyacabka ah ee soo cararay, ee Yurub soo galay, ee ku hadaaqahaya dagaal ha la sameeyo, qabiil holiba ha lagu duulo, Maxamed Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood, kulli xabad xabad baan Interpolkiini kugu dhiibayaa. Kulli xabad xabad baan Interpolkiini kugu. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Kulligiin waa idin aqaanaa, hal hal baan idin aqaanaa. Nin walba dembiguu soo galoo dhanna waa hayaa. Markii haddaad Soomaalinimada diideen, haddaad diideen dowlad inay noo dhalato, haddaad diideen nabadgelyo inaad ka talisaan, haddaad usoo istaagteen nilima arko nilima maqlo, qabiil usoo istaaga, dadka isku dira, dad hebel dil, dad hebel dil, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Aniga biis ayaan u taaganahay, nabadgelyo in lagu wada noolaado. Dalka aad qaxootiga sharciga ka qaadateen dal sharci ka jira weeye, dal kala dambeyn ka jirta weeye, dal dimuqraati ka jirta weeye. Ma aha dal la isboobo, gabdhaha la kufsado, dadka la gowraco, dadka la laayo. Marka dalka aad joogtaan Yurubiyaanka oo qaxooti ku joogtaan, edab baad ku joogtaan. Dhulkaagina waad gubaysaa, dhulkaagina miidiyantaa soo fadhiisato baad dadka isku diraysaa ood qabiil la soo istaagaysaa. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa Bashiir sug sug ha.
Karaa magaciisa. Waxaa weeye xaqiiqda in laga hadlo weeye. Rooble mooryaan soo dhardhigtay weeye. Rooble USC horjooga weeye. Rooble nimankan criminalka waa criminal oo ka tirsanaa, maxay ahayteen, Demijidiid, Xasan Sheikh xisbigiisii, Demijidiid ah, criminal ah, mooryaan ah, USC ah, horjooganow ah. Rooble in adeerkiis weeye ninkaan dhahaya Maxamed Farmaajo ha la dilo, madaxtooyada ha lagu galo. See marka dalka rabtaa nabadgelyo inaa u keentaan? Beesha caalamka see rabtaa nabadgelyo inaa u keentaan? Maraykanow, see rabtaa dalka Soomaaliya inay nabadgelisid? Yurubiyaankiiow, see rabtaan dalka Soomaaliya inay nabad ku dabaalisaan? Ma rabtaan? Inta kale waxaan idinka codsanayaa, videoyadeeda ma jarjari kartaan. Mooryaan USC organizationa criminalka Yurubiyaanka jooga, dagaal oogayaasha, sawiradayda, videogayga ma jarjaran kartaan. Haddaad jarjartaan waa idin dacweynayaa. Aniga abaal idinkama rabo, faan idinkama rabo, weji idinkama rabo. Shacabkii magaalada Muqdisho wejigay idinka waayeen ma idinka helayo. Videogayga ma jarjaran kartaan. Permission haddaan idin siinin ma jarjaran kartaan. Ammaan idinkama rabo, weji idinkama rabo, wanaag idinkama rabo. Criminal baa tihiin, Soomaali dadka burburiyey baa tihiin, qarankii Soomaali baad la dagaalaysaan. Videoyadooda ma jarjaran kartaan. USC organization, dadka qabyaalada ka buuxo, qurunka ka buuxo, Facebooka soo kolo not ma jarjaran kartaan. Aniga jarjaran kartaan. Taa jarjarataan waa idin dacweynhayaa. Interpolka idinku dacweynaya, booliiska idinku dacweynaya, FBI baa idinku dacweynaya. Face videoyadeeda ma jarjaran kartaan, meel kastana ma gelin kartaan, YouTube-kana ma gashan kartaan, sawirkayga warkaygana kama soo saari kartaan. Ha, waa idin sheeg, warning waay, warning waay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku soo galaa ninkan isug, wuxuu ku soo galaa ninkan Bashiir Xaashi Kediye uu ku soo galaa. Waa ninka la leeyahay Rooble in adeerkiis, waa Cabdi Qeybdiid wiilku adeerkiis, waa maxay hateen Mahad Salaad waa in adeerkiis, maxay lahaydeen Xasan Sheikh waa adeerkiis, maxay hayteen Muuse Suudi Yalaxow waa adeerkiis, maxay ahayteen Xasan Culusow waa adeerkiis, Shariif Afgaduud waa adeerkiis, Ina Cabdishakuur waa in adeerkiis. Waxaa weeye USC dii dadka laysay weeye, bililiqaysatay qarankii, shacabkii kufsatay, dadkii laysay, dadkii xasuuqday, uu ku dhaaranahayo waxbaan dilay. Waa lagaaga daba tegi, waana lagugu dacweyn. Cid kugu daynaysana male, maxkamadaa lagu saaray. Cid video oo jarjaratay male, codkaaga oo cleara waay Bashiir, ma garatay? Ha, Daarood, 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 Daarood iyo Hawiye iyo Jilic iyo Jareer iyo Raxan Weyn iyo Soomaali Weyn waa walaalo, waa ishuran yihiin. Ismuhurtoy ha ishallaynin, ismuhurtoy ha ishallaynin. Waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigiis. Dowlad baa ka dhexaysa, maamul baa ka dhexaysa, Dowlad baa ka dhexaysa. Haddaa bugto oo jiran tahay, wadamada gaaladaad qaxootiga ka tag, ka tag, ku noqo dadkaagii, dalkaagii ku noqo, meeshaa ka timid ood soo gubtay ha ka soo cararine, ku laabo, orad xorayso. Ha kaa eelmin annaga xaqaa soo ifay, Nuur Bidaar xaqiisii baa soo ifay, rag badan baa la dilay, xaqoodii baa soo ifaya, dhiig baa ka dulqaylinaya, xabad xabad bayna usoo baxayaan. Hadalkaa meel ku xiran, waxaan sheegay waa sheegan yihiin. Xabad xabad baa xaqa Ilaahay uga soo hadal siinaya, miidiya la soo istaagaya, nin walba dadkuu dilay buu ka hadlahayaa, dhiigu isma qariyo. Ikra.
Yaanan sidii ninkii
Dhaaranaya yaab annagaa aragna indha adagka, sharci darrada, sharci xumada ay qabaan, indha adagka. Dhiigyacab Bashiir Xaashi, ha Bashiir Xaashi keliye. Weligay ma arkin noocaan oo kale, weligay noocaan oo kale ma arkin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa Bashiir Xaashi Kediye. Halkaasuu kusoo galaa, magacaasuu kusoo galaa, Bashiir Xaaji Kediye, Bashiir Xaashi Kediye. Weligay noocaan oo kale ma arkin. Bashiir Xaashi Kediye waa kana Bashiir, ha waa kana Bashiir Xaashi Kediye la yidhahda. Ha waa kana Bashiir Xaashi Kediye, waa ka Bashiir Xaashi Kediye, waa ka Bashiir Xaashi Kediye. Ninkaasna waa Nuur Bidaar, ninkuu ku dilay waa Xamar uu ku dhaaranayaanaa dilay. Bashiir Xaashi Kediye, Bashiir Xaashi Kediye. Waxaan idinka codsanayaa Interpolka, waxaan idinka codsanayaa FBI da, Facebooka inaad soo gashaan, inaad turjubaano keensataan, inaad communityka Soomaaliya soo dhex gashaan, inaad dhegaysataan, la socotaan waxa ka socda internetka, waxa ka socda social mediaha. Waa inaad investigation ku samaysaan dhibaatada dadka ka socda. Soomaalida xalaashana waxaan leeyahay, nin kasta oo dhibaato dalka ka wada, nin kasta oo hebel ha la dila dhahayo, nin kasta oo dhahay qabiil ha lagu duulo, inta la qaado Interpolka ha loo diro hadalkiisa. Hadalka inta laga qaado Interpolka ha la diro, ha loo gudbiyo, ha loo sangareeyo. U istaaga Soomaalinimada iyo qaranka, u istaaga badbaadada dalka Soomaaliya inay soo noqoto, u istaaga dalka Soomaaliya, qarankii Soomaaliya inuu soo noqdo, u istaaga Soomaalida Soomaaliya ku nool inay nabad ku walaaloobaan oo nabad walaalo ku noqdaan oo dowlad caadila u dhalataan oo ay wax wada cunaan oon odafo iyo cuqdad la kala gelin. U istaaga.
Nin kasta oo qabiil caayahaya, nin kasta oo qabiil qabiil kale ku dirahaya, nin kasta oo qof dhiiggiisa ku farxahaya, Interpolka iyo FBI da ha loo diro. Ayagaa turjubaaninahaya, ayagaa turjubaaninahaya. Fiidiyowyadaad haysaana iisoo gudbiya, anaa dirahaya. Ayagaa Soomaali interpreter bay u keenahayaan, tarjubaan bay u keensanhayaan, ayagaa ogaanahaya Facebookiisa iyo meeshu ka soo galo iyo kombyuutarkiisa ayaa lagu lifaaqahayaa iyo picturekiisa ayagaa raadsanahaya. Iisoo dira. Marka taasi waxaan leeyahay ninkii dhaaranahayay ee feeraha weynaa ee ismahadiyey ee waxbaan dilahayaa dhahayay, ma garatay? Waxaan deganahay, maxay tahay, maxaa lahahdaa, Bolman Molia, magaalada u deganaa haa baan deganahay, ee u dhaaranahayay, maxay ahayd, wiilasha Soomaaliyeed ee dhahaya diyaarad baan kuu soo qaadanahayaa adiga iyo dowladda sharciga ku siisay ood la nooshahay oo aad dhibaatadaas dadkaas soo geysatay ayaa wada xisaabtamahaya. FBI da Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo dalka aad ku nooshahay ayaa wada xisaabtamahaya. Sharci baa yaalla, codkaagu waa duuban yahay. Bashiir, sharci baa yaalla, codkaagu waa duuban yahay. Adduunkao dhanna waa loo dirhayaa, FBI dana waa u dirhayaa, international communityka u dirhayaa, waxaan u dirhayaa Interpolkan u dirhayaa. Waxa weeye sharcigaa lagu kala baxayaa. Codkaaga cidkaas oo googoosatay ma lahan. Waxaad ku dhaaranaysay dhiigyacab inaad tahay, criminal inaad tahay, dad inaad soo dishay. Ilaa iyo haddana aad leedahay Maxamed Farmaajow ha loogu galo Rooble dil, Maxamed Farmaajo villada ugu gal, ha la qaarajiyo, ma garatay? Ninka booliiska haysta Xajar ha la dilo, ma garatay? Waa run waxaa sheegtay. Waxaa kugu heeraarsan, Xajarow, waa Hawiye, ma garatay? Waxa waaye waa lagu dilahayaa, dhulkaad joogtidna waa dhul Hawiye. You're right. Caasimadda Soomaaliyeed cidaad ka xigtaan male, cidaad ka xigtaan ma jirto. Caasimadda waa ku dhalannay, halahaasaa kusoo noqonanay. Soomaali bay u dhexaysaa, Soomaali oo dhan baa degan, qabiil gaara uleh ma jirto. Laakiin waxaad caddaysatay caqligaaga iyo fikradaada iyo inaad dhiigyacab tahay iyo dhiiggii Nuurbidaar inuu kaa dulqaylinahayo, dhiiggii inuu kaa soo baxay. Waxaa kala heshaan waxba ha iga siinina. Waxaan leeyahay Maraykanka, Yurubiyaanka, Interpolka, FBI da igu xiran, ninkaa waa in aad maxkamad la istaagtaan, waa inaad la istaagtaan criminalka ah ee dhahaya Maxamed Farmaajo waalidil. Hadduu Maxamed dharag u dhinto, ninkaasaa fariin diray oo argagixiya oo Al-Shabaaba oo criminal ah oo qabiil heerkaa la istaagay, asagoo dalkiina qaxooti ku ah, inuu yidhahdo Maxamed Farmaajo ha la dilo. Dharag hadduu u dhinto, ninkaasaa ka dambeeya. Rooblaana fuliyey, Rooblaana fuliyey, taa ogaada. Dharag hadduu u dhinto Maxamed Farmaajo, taasi waa mid. Aniga Maxamed Farmaajo mucaarad baan ku ahay, Rooblana mucaarad baan ku ahay, waana isugu ka yimid. Xaqiiqdan ka hadlaa, laakiin anigu uma soo istaago qof ha la dilo, qof ha la laayo, qof ha la xasuuqo, qof ha la baabi'iyo, uma soo istaagi. Ani mar kasta waxaan ka hadlaa dowladnimada iyo nabadda. Anu mar kasta waxaan ka hadlaa xaqiiqdaan ka hadlaa. Waxaan shalayto jirtay in shir la isugu fadhiistay Rooble iyo Maxamed Farmaajo, in shirkii laysku mari waayey. Soomaaliyay, horta annaga waa nala haysta, Xalana nalooga taliyaa. Ninkan Iswaam oo islaanta Kenyaatiga qabo ayaa na hogaamiye, madaxweyne noo ah. Rooble green lineka waxaa siiyey reerkan Xalana degan uu hogaaminahayo, madaxweynaha ka yahay Iswaam. Beesha caalamka iyo Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka ayaa siiyey Rooble horjooga USC criminal ah oo raggu ku xiran yahay, wada criminal ay yihiin, oon dhowr jeer ka hadlay oo boqolaal jeer ka hadlay oo 1000 jeer ka hadlay. Waxa weeye ayagaa siiyey go ahead, ayagaa marka diidan qof iyo cod, sharcigeennii shacabka in lagu celiyo qof iyo cod. Waxa weeye marka khaladaadka uu Maxamed sameeyaan idiin sheegayaa. Marka Maxamed, anigu taladaan soo jeedinahayo waa lay dhegaysanaya, waana laigu xiran yahay, absolute. Warkaan sheegana waa la turjubaanaa, xaqiiq weeye taas. Waxa weeye Maxamed Farmaajo khalad buu galay. Maxamed Farmaajo starti markuu bilaabay in dalka oo layiri hogaami, ay gaalada Xalana joogta keensadeen.
Waxa weeye Maxamed wuxuu ku jiray fashil to fashil to fashil to fashil to fashil. Rooblaa ka bilaabay, Fahad Yaasiinaa ku jiray, xaaskiisaa kow ka ahayd, waxay ku jireen fashil to fashil to fashil. Waxa weeye Maxamed Farmaajo ma dhaqaaqin, waa baarax buu iska, waa inuu dhoofaa soo laabtaa. Adduweynaha wuxuu kala xisaabtamahayo, wuxuu usoo saxiixaya, cid weydiisay malaha. Maxamed Farmaajo finally wuxuu soo istaagay sharci aan dastuurka ku qornayn inuu sharciyadiisii wareejiyo. Rooble wuxuu la taagan yahay meel kasta asagaa igu wareejiyey. Maxamed Farmaajo cid khasabtay ma lahan, dastuurkana kuma qorna, adduuweynahana xeer u yaalla maahan. Nin dal hogaamiya ee maxay teen sharciyaduu lahaa ee madaxweynenimada uu lahaa wareejiyey, dastuurkana ma qorhayo, sharci adduunka ku yaalana ma jirto. Asaga caqligiisii iyo maskaxdiisii inuusan dowladnimo waxba ka aqoonin, inuusan maxay teen experience ulahayn, inuusan khibrad ulahayn ayuu xilkiisii wareejiyey. Cid ku khasabtay ma lahan. Ciidamadii dhufayska loo geynayna waa ciidamadii uu yiri ciidamo qaran weeye, uu annaga nagu khiyaamay shacbiyadda Soomaaliyeed uu bannaan kula taagnaa ciidamo qaranaa dhisay. Ciidamadii USC da weeye raggaanan hogaaminahayeen. Rooblana waa la ogaa, Rooblana waa isdabaalinahay oo dambaskuu ku jiray. Dhegaysta Soomaaliyeed, waxaa weeye ciidamadii markii la dul keenay oo la ogaaday inuu fula yahay, oo la ogaaday prime ministerka markuu ahay in laga ceersaday Kampala Accord wan lagu ceeriyey, ayaa la yidhi kan see ku ceyrinaa, ciidamaan keenaynaa. Ciidamadaa la keenahayo iyo nimankan USC da iyo Rooble horjooga USC dahay, waxaa gadaal ka taagnaa raggan Xalana jooga. Iswaan baa ka taagnaa, Yurubiyaankaa ka taagnaa, safiiradaa ka taagnaa, Maraykankaa ka taagnaa, dowladaha galbeedka Yurubiyaankaa ka taagnaa. Dhegayso, waa loogu talagalay. Markii annaga waana la haystaa askartan waxaa lacag siisa ee halka beela uu Maxamed Farmaajo noogu sheekeeyey, Maraykankaa lacagta siirto, UN-kaa siiya lacagta, ayagaa maxay haytay tababarka u dirsada, maxay hayteen ayagaa raashinkooda siiya. Waxa weeye arrin laysla ogaabaa ahayd ninkaan in la cayriyo. Dantii la rabayna gaaladii way ka dhammaysteen Xalana joogtay. Rooble iyo nimankan USC da organizationka tuugada ah ee criminal organizationka aa la yidhi green line aada. Ninkan fulay weeye, khadkaa la soo wada galay. La taliyaashiisii, nimankii iskorisyada ahaa, nimankii baaba'sanaa, nimankii USC da ahaa, nimankii calanka gubahayay, nimankii Ingiriiska meelaha ku baaba'sanaa uu ka mid yahay Tarsan, ayaa khadka loo soo wada galay. Asagoo doorasho qof iyo cod guddigii Xaliime Yaray ku heshiiyeen ayuu ka dulbooday, ayuu burburiyey sharcigii uu ku tuntay, uu u booday maxay haytay Sebtembar 17keedii. Cid ku khasabtay ma lahan. Sharciyadaas hadduu ku taagnaan lahaa dalka waa badbaadi lahaa, dalka nabad bay noqon lahayd, waqtigaana dowlad buu yeelan lahaa, madaxweynaana imaan lahaa. Wuu ku tuntay markay gaalada Xalana ku jirto ma rabta Soomaali gacantooda inay ka baxdo, Soomaali in qarankii Soomaali soo noqdo ma rabo, dowladdii Soomaali inay soo noqoto ma rabo. Waxa weeye tuugo inay keensadaan, la yidhaahdo doorasho beenbeena, la afduubto, kabacdina ayaga loo dhiibo. Maxamed horta taasuu ku fashilmay inuu sharcigii Xaliime Yaray ku tuntay, guddigii Xaliime Yaray burburiyey, maxay ahayteen Sebtembar 17 sanka laga geliyey, uu tanaasulay asagoo iska gadahaya gaalada Xalana joogto, asagoo iska gadahaya ragga ku heeraarsan ee asaga la taliyaasha ah ee qashinka uu soo urursado, ma garatay, oo iska dhigaya nin fiican ayuu xilkiisii wareejiyey. Wareeji baa la yidhi, khadkaa loo soo wada galay. Kii Qoorqoor ahaa uu lacagta ku bixiyey, kii maxay hayteen Guudlaawe uu lacagta ku bixiyey, shacabka lacagtii loogu dhiibay, kii uu ku bixiyey maxay hayteen odaygan maxay hayteen Koonfur Galbeed uu asagana dadka loo laayay oo Masuurow Rooba u xiran yahay, may garatay, iyo labadan iswatay gacmaha is haystay isla laafyoonahaya, may garatay, ee isjiidanahaya ee hubka soo gelinahaya. Dhegayso, calaa ayi xaal Maxamed Farmaajo doorashadii qof iyo cod sharci darro ayuu uga booday. Waa laga faramaroojistay Sebtembar 17, waa tanaasulay. Sebtembar 17 waad ogeydeen sidii la isaga daba meelaysiinahayay.
Marna oo ha aado meeshii, waktigii baa looga dhumiyey. Andan marka wuxuu sameeyey haddana ninkii la dhahayay baarlamaanka, waa tii haddana lagu noqday in haddana qof iyo cod loo dareero. Dhagaysta, ciidamada marka soo duulahaya, dhufeeska qodanhaya, iyo nimankan beesha caalamka iyo Iswaam iyo nimankan mooryaanta USC da horjoogaha u yahay Rooble, way is ogaayeen, waa la isla socday. Asagaa looga dhirindhirinahaya in sharciyadii qof iyo cod doorashadeedii looga burburiyo, lagu noqdo. Okay, waxaa dhacday marka haddana waxaa lagu soo noqday baarlamaankii. Haddana baarlamaankii buu yiri Sebtembar 17-kii baan ku noqonaynaa. Sebtembar 17-kii baa haddana ku noqonaynaa. Markii haraha hareeraha laga soo galay oo miidiyaha loo soo wada galay oo Tarsano iskoris ah oo ciyaal suuq ah oo USC ah miidiyaha u soo galay, raggii la talinahaya oo dhan oo ku heeraarsanaa qashimadii ciyaal suuq ahaa oo USC da ahaa ayaa u wada heshiiyey in faraha lagala baxo asaga maamulkiisii Maxamed Farmaajo. Andan waxaa la yidhi, maxay ahayd, wareeji. Maxamedow, nin fiican baa tahay, prime ministerka markaad ahayd nin fiican baa tahay. Tarsa waa waray, waa waray, waa waray. Waa tu yimid, maxay ahayd, meesha baarlamaan ku soo noqday. Baarlamaankii markuu kusoo noqday asaa xilkiisii wareejiyey. Waa sharci darro, adduunka ma dhicin nin madaxweyne ah oo asaga powerkiisii iyo sharcigiisii wareejiyey. Dastuurkana kuma qorna, waa sharci darro. Sharciguu ku tuntay, may gartay? Sharcigii markuu ku tuntayna waad ogeed Rooble, Rooble waad ogeydeen, Sacuudigu aaday, Jabuuti buu la soo shiray, waa soo noqday, haddana Jabuuti buu u aaday. Maxay ahayteen, caleemasaar beena nin asagaba xaafadiisii xoog ku haysta, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Doofaar la yidhaahdo, ayuu caleemasaar u aaday. Inuu khaain yahay, tuug yahay, sharcina waxba ka aqoonin, oo adduweynaha dhan la daawanahayo inuu khaainnimo asaga isku caleema saarahayo. Waa soo laabtay haddana, wuu soo laabtay. Kenya halkaa lagula soo hadlay, fariimaa la soo saaray, waa maxay tahay, ballan buu ka soo qaaday, lacagaa la soo siiyey, waxbaa loo ballan qaaday inuu Maxamed Farmaajo xilka kala wareego, kabacdina uu bannaanka dhigo, uu bannaanka uu dhigo. Asagiio cabaysan buu soo laabtay haddana. Kenya casumtay haddana, Kenyaan aadahayaa buu yiri. Maxamed Farmaajo waraaq buu soo qoray, waraaqdii waa ka tegey. Wuxuu yidhi, "I'm in charge, anigaa madaxweyneah, anaa prime minister ah, anaa xilkii igu soo wareejisay, adiga waxba makatid, you're nothing baa tahay. Meeshaan raban aadahaya, heshiis kastaan soo qaadanhaya, nabaday," buu yidhi. Marka waxaa weeye intuusan marka bixin, waa idinka hadal dhaafiyey, intuusan bixin waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufo, hadduu garan waayo dhinaca kale u geli, hadduu garan waayona bogga u geli. Markii waxaa lagu sameeyey oo lagu tijaabiyey, waxaa maxay ahayd, hebel jiis mu ahaa, Jiis Mareexaan mu ahaa, kii ku xigay maxay ahayteen, ninkaa la leeyahay Fahad Yaasiin, ha Kulana Jiis iyo wiilka Murursade ee ka shaqeeya airportka ee nabad sugidda ayaa la yidhi ka tuur. Nin baa hadlay, "Rooblow, airportkaa liiga celiye, Rooblow, airportkaa liiga celiye." Markaasuu yidhi, "Aniga, aniga, aniga amarkayga nin airportka laga celin kara ma jirto. Anaa madaxweyneah, anaa prime minister, anaa dalka hogaamiyo, aniga, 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 aniga. Rooblow, de airportkaana laga celiye, saas miya?" Isla markii maalintii ku xigtay waraaq buu soo tuuray, dhag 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 dhag. Waraaqduu soo tuuray waa sharci darro. Sharcigii dastuurkii micnihiisa ma soo marin, ma soo marin, mana ka baaraan tegin, mana baarin. Guddiga maxay hayteen gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo maxay hayteen golaha maxay hayteen muu dhex dhigin. Maxamed Farmaajo muu dhex dhigin. Maxamed Farmaajo waa taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada. Waxay ahayd inuu maxay hayteen dikrisoon soo qoro, inuu shir qabto, inuu maxay tahay golaha ammaanka amniga la fariisto, inuu maxay tahay golaha maxay tahay militarka la fariisto, inuu la fariisto Maxamed Farmaajo, inuu amniga la fariisto ninka haysta, in markaa lagu markii lagu go-aan lagu gaaro in la ruqseeyo, kabacdina uu yidhaahdo ninkaas aan ka wada fariisanay kaltanka oon heshiis ku gaarnay, wuu ku xadgudbay dadkii baxahayay, waxaan ku heshiinay aniga iyo Maxamed Farmaajo iyo kan amniga haysta, maxay tahay agaasimaha amniga Iyo maxay hayteen kangaashaandhigka haysta, ciidamada haysta, iyo maxay hayteen, kulli waa wada fadhiisanay. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan casilno. Muu oranin isla maalintii ku xigto waraaq soo qoray. Waxaad moodaa guri uu asaga leeyahay. Markii asaa qashin soo gurubsada, asaa dhagta ku ah Maxamed Farmaajo, asaana ka fiirsanin, asaana dibir ka kicin, asaa qurun moryaan aan sharci iyo dastuur aqoonin ee wareersan ee moodad gurigu inuu asaga iska leeyahay soo kaxaysta. May garatay? Waxa weeye wuu ka aamusay arrintaas, uu ku gacan seeray, wuu ka aamusay. Haddana qoraal buu qoray, wuxuu yidhi dibadaha ma kala soo saxiixan kartaan, doorashaan galaynaa, doorasho waa in lagu dhaqaaqaa, wax wadamo kaleeto ama dibadaha waxaa lagala soo saxiixin karo ama heshiis lala soo qaadan karo ma jirto. Rooble isla markiibu waraaq ku tartagsan, wuxuu yidhi anigaa madaxweynaah, cid kaa dhagaysanaysana ma jirto, aniga amarkaygaa lagu soconayaa, waraaqdaada waa ina wax kama jiraan. Waa markii labaad, waa markii labaad. Kii goowaad wuxuu ahaa kulanajiis iyo wiilkii Murursaday ee amniga uu ka tuuray. Kii labaadna waa markii waraaqda uu soo saaray Maxamed Farmaajo uu Kenya u socday oo lagu gacan seeray. May maqlaysaan? Waxa weeye Kenyuu tegay, macawise xiro barkara inuu macawise xiro, waa soo laabtay, waa la dhudhumiyey, inuusan waxba ahayn baa la arkay, xaarka inuu ku fadhiyo. Haddana Ingiriiskaa la tegay, prime ministerka Ingiriiskaa waraaq soo siiyey, dardaaran siiyey, soo wada hadleen, lacaga laga ballan qaaday ninkan inuu fashiliyo, xilkana kala wareego, afduub ku qabsadaan, laga ceersado meesha. Waxyaalaha markaa idin leeyahay dowlado kalaa ka dambeeya Rooble wuxuu samaynahayo waa arrimahaas. May garatay? Waxa weeye marka finally waxaa lagu soo biyo shubtay saaxiibkiis ninkii daaha gadaashiis ku jiray, Garweyne, argagixiye, criminal, sixirow, tuug, dilaa, nin la yidhaahdo oo la yidhahdo Fahad Yaasiin, nin la yidhahdo Fahad Yaasiin uu la-aantii noolaan karin, in haddana la yidhahdo siib si uu cidlo kuugu noqdo. Ma garatay? Waxa weeye marka calaa ayi xaal waxaan idiin sheegahayaa, anigu warkaan sheegay way soo baxaan. Meeshaan sharci kama jirto, meeshaan dowlad kama jirto. Rooble waa USC organization. Ninkaan dhaaranaya asaga waa ilmo adeer. Roobluuna u digahayaa Maxamed Farmaajo in meesha loogu galo. Ma garatay? Ninka Maxamed gadaashiisa taagan waa Rooble in adeerkiis wuu isku aaminay. Ma garatay? Waxa weeye intaasoo dhan Rooble wuxuu u samaynayay inuu xilka kala wareego, inuu siduu rabo wax sameeyo. Daas waay uu amniga ugu dhiibay 30 jir, 30 milyan oo mucaaradka ahaa oo USC da ahaa oo askartii dhufayska samaysanaysay uu asaga baygareeyo, asaa mushahar siiya. Hubkan lala soo baxayna waa hubkii laga keenay Turkiga laga keenay weeye. Odawaabaa gacanta ka wada saaray, baabuurtay wataan Odawaabaa gacanta ka wada saaray. Hubkii gacantii waa ka baxday, khasnadihii gacantii waa ka baxeen, raashinkii gacanta wuu ka bixiyey Odawaa. Already waa diyaarsan yihiin ciidamadii burburinta qaranka Soomaaliyeed. Marka yaa kalifay? Maxamed Farmaajo. Yaa sameeyey? Maxamed Farmaajo. Yaa sharcigii ku tuntay? Maxamed Farmaajo iyo Rooble. Labadoodiiba sharciga way ku tunteen. Maxamedna waa ku tuntay, Rooblena waa ku tuntay. Isma dhaantaya dhashood weeye, isma dhaamaan, kalama kala xigsanayo, waa isku ka imid. Rooble iyo Maxamed Farmaajo waa isku ka imid. Dadka qabiilka ii fiirinahaya, Roobley caayaysaa, Rooble waxaan ka sheegahayo Maxamed Farmaajona waa ka sheegahayaa. Waa isugu ka yimid, iskuma kay dhaamaan, mana kala xigsanahayo. Xaqiiqdaana ka hadlahaya. Waa laba qaa'in, waana laba dastuurkii iyo sharcigii iyo dowladnimadii ku tuntay. Waxa la yidhaahdana dowlad ma jirto. Dhegayso Maxamed Farmaajo, wax gacanta kuugu jirtana ma jirto. Adduunna kama dhicinin madaxweynaah ee magacii saaran yahay oo doorasho looga qaadin oo xilkiisii wareejiyey, adduunka ma dhicin. Marka waxa weeye shalay miya midaraad inuu Iswaam kuu yimid, Iswaam inuu kuu yimid, inuu ku yiri Rooble ku wareeji waxa dhan, qolka mugdiga ku jir, Rooble ku wareeji, Rooblaa daadihinhaya.
Wuxuu ku hadlahaya Iswaamna beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka way la ogyihiin. Ayagaa ka dambeeya fariintan, ayagaa soo farxaya, because ma rabaan Soomaali inay degto, ma rabaan Soomaali inay nabad u keenaan, ma rabaan Soomaali dowlad caadila inay ka dhalato. May garatay? Waxa weeye marka barkee hadday rabaan dowlad caadila hadday ka dhalato, ma ay diideen doorashadii Xaliime Yarey ee qof iyo cod ee guddiga xalaasha ahayd? Ma ay diideen? Ragga Xalana fadhiya, ninkan islaamta Kenyaatiga qaba Iswaam la yidhaahdo, ma diideen? Looguma soo adeegsadeen? May garatay? Waxaan ku leeyahay marka, Maxamed Farmaajo, meeshii ugu dambaysaa taagan tahay. Marka run baan kuu sheegay, anigu waxaan sheego waa soo baxaan, waxaan sheegana way dhacaan, siday tahayna u dhacaan. May garanaysaa? Waxaan ku leeyahay marka, dowlad ma jirto. Waxaa hadda lagaa dhirin dhirinayaa Rooble inaad u daysid Maxamed Hebel Nuur, ninka 30 jir 30 milyan haysta ee USC da organizationka ee ciidamadii dhufayska qodanahaya mushaharka siiya, uu keensaday ninkan Rooble, uu mucaaradkii USC dan horjooga u yahay, mucaaradkiina uu ku biiray, doorasho xalaalana uusan keenaynin. Arrinta marka maanta lagugu shiray oo lagugu dhegan yahaan kuu sheegaa, haddaad qaadatid yaa weelak, haddaad qaadatid waa arrin fiican, haddaad qaadaninna meel xun baa kuu dambaynaysa, meel xun ayaa lagu istaajinhayaa. Dharka hadda dharka lagaa dhigay si fiican baa lagu qaawinhayaa, si fiican baa lagu qaawinhayaa. Waxaan ku leeyahay marka, labadiina laba khaa'in baa tihiin. Adigiyo Rooble waa fashilanteen, dowladna waxba kama taqaanaan. Adigana maskaxda iyo wadnahaad karaani ka tahay, experience iyo dowladnimo iyo xirfad dowladnimo iyo madaxweyne kursigiisa midna ma garanaysid. Asaguna ma laha wax la yidhahda experience. Sharcigii wuu ku tuntay, adigana waa ku tumatay. Waxaan ku leeyahay marka, inta lagaa wareejiyo oo lagu oran qol mugdiga gal, berina sidii la doono lagaa yeelo, bannaanka laguu soo tuuro, adoo qaawana bannaanka lagu soo dhigo, laguguna orin, dhegayso, laguguna orin. Waxaan ku leeyahay iscasil, xilka ku wareeji ninka laleeyahay Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka ku wareeji, kuna xir in Xaliimo Yaray guddigeedii iyo qof iyo cod ku celisid shacabka Soomaaliyeed, ku celisid shacabka Soomaaliyeed, kuna xirtid in aad tiraahdid Xaliimo Yarey maxay ahayd guddigeedii ha lagu celiyo, qof iyo codna ha dhaco, shacbiyadda ha lagu celiyo. Markee Rooble khaa'in buu noqday, khaa'in waddan buu noqday, tuug buu noqday, mooryaan buu noqday, USC buu noqday, criminal buu noqday. Shacabka Soomaaliyeed ma aaminayaan, guddina uma geeniyaan, doorashana ma abaabuli karo. Waana fashilanteen labadiina, labadiina waa fashilanteen. May garatay? Doorashana ma abaabuli kartaan. Ku celi Xaliime Yarey guddigeedii, ku celi doorashadii, qofkii ku celi, iscasil, u dhiib xilka maxay hayteen ninka la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ku wareeji. Haddaad adiga iscasashid, Rooble waa u dhammaatay, Rooble wuu dhacayaa, shacbiyadeenna Soomaaliyeedna mooryaan nama hogaaminahayo. Rooble waa dhacayaa, waa fashilmaya, mooryaan annagay marka noo taallaa shacbiyadda Soomaaliyeed. Rooble waxaan ka oran lahayn, Rooble ma hogaaminahayo doorasho, Rooble doorasho gacanta looma gelinahayo. Labadiinaba doorasho ma maamuli kartaan, doorasho ma keeni kartaan, waa fashilanteen. Xilka wareeji, guddigiina ku celi Xaliime Yarey, xujana uga dhig Xaliime Yarey in lagu celiyo guddigeedii. Iscasil, ku dhawaaq, xilkana ku wareeji ninka la leeyahay Mursal. Rooblena waa inuu ku wareejiyaa Qadar, prime minister ku-xigeenkiisa waa inuu ku wareejiyaa Rooble. Marka labadiinaba waa fashilanteen. Waa aniga opinionkayga weeye, anaanoo naagah ayaa gartay. Kabacdina guddigii Xaliimyaray lagu celiyo, doorashadii qof iyo codna shacabka lagu celiyo. Haddaad markaas soo gelaysid doorashada, waad ka soo qayb geli kartaa. Anigoo naagoo dumar oo hooyaa ayaa fikraddaa keenay. Ku soco fikradda ah. Haddaad diidid ood isku dhajisid, waxaan kuu sheegayaa nimankan Xalana jooga Ninkan islaanta Kenyaatiga qaba ee iswaama ee khaayinka ah ee corruptionka ah ee tuugga ah ee annaga inuu labada lugood nagu dhago go-aan ku gaaray, xilkuu kaa wareejinahayaa, waana lagaa tuurayaa meesha.